Barakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, adduun weynaha meel kastoo aad ka joogtiin, soo dhawaada. Haliimo, waa ogahay, waa ogahay, waa dhahay bay ani saakaan ba dhahay bay wariyaha meeshiisaan ka hadlay. Ani waxaan dhahay labada dhinacba waayaan dhahay, dameer iyo dhegihiisa waay, waxa waaye qori iyo qiiqiisa waa sheega. Ani mar walba waa dhahaa ani. Marka waxaa idiin sheegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay dhammaantiinba. Hadda waa la ii jeedaa, waa la maqlaya maaho? Su'aal tijaabiye. Hadda see waay? Hadda see waay, Fartuunay? Hadda okay miya? Waa la ii tuuray. Haa, bis beela waay. Hadda waa ujeedaa, waa i tuureen, waa i tuureen. Waa soo noqda haddana. Animaa hira, haddana waa soo noqonaya. Videoga xataa waa iga tireen. Haddaan kusoo noqaa, miya la arkooyo? Bes, maasha Allah tabaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrimo xasaasiya idiin wada. Okay, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Mahad Hubeerow, Mahad Hubeerow, haye, kheyr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Hadalkaa la diidaa, dhuusadaa lagugu xiraa. Runtaan sheegoyaa ani, because arrintan jidkan xirmadiisa Hawiyaa ka shaqeeyey, ayagaa ka shaqeeyeen, Xasan Shiiqaa ka shaqeeyey, wuxuu la kaashtay Khayre, wuxuu la kaashtay Cali Dheere. Ilaahay amarkiisa, shalay iyo daraad aniga wariyaha sheegayna. Maanta waxaa u jeeda Cali Dheere. Shalay Cali Dheeraa soo galay asoo dhahaayo haa Xasan Garguurte been waay. Wuxuu dhahay kor waa iska dagaalsannahay, hoosna heshiisaan ka nahay, waxaan qarribi karno aan qarribaynaa, waxaan qasi karno aan qasaynaa, uu dhahay. Ma fahantay? Marka shirarkii la galaayay oo daraad lagu galaayay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, baarlamaanka lagu galaayay, waxaa shirayaa la yidhi Daarood, Hawiye iyo maxay ahayd Toole, Digil iyo Mirif. Waryaaba idiin sheega, waaba ka buuxdiinbo. Markay ay arkeen dadkaaneeti inaa meeshaan oo isbahaysi socdo oo maxay ahayd toole dhinaca kale, ayagaa shir yeeshteen, meelay ijaarteen, way shireen. Waa siyaasiyiinteeni. Ani mar walba waa soo galaa, waana karbaasha. Qofkii ani aan arko inuu wixiisa hoosee waa karbaasha, sababtoo ah siyaasiyiinteeni waa inay ka hadlaan jidkan xiran. Hadda maanta waxaan u jeeday mooto bajaajilayaal oo samaynayaan banaanbax. Yaa banaanbax u samaynaysiin? Dowladda maa jidka idinka xiratay? Haddaayna videogayga waa dhahay, videogayga dhanaa la qaatay. Jidka yaa waxa dowladda maa idinka xiratay? Banaanbaxaaba la samaynayo, waa la qaylinoyaa. No way. Waxay rabaan inay dhahaan Xasan Shiiqow nacaawi. Ma fahmaysiin hadda? Xasan Shiiqow jidkayaa xiran, madaxweyne oo sugooyaa, laakiin never ma la dhahayo. Temporary waay, temporary makasaysa, temporary kumeel gaar waaye. Waxaan waa dhammaanayaan, waxaan waa dhammaanayaan. Waa ku soo celinaa. Waxaan qabnaa ciidan intaasoo kun ah oo hadaaya la isoo wacoo la ii sheegay oo xirga lagu haayo, sida libaaxyada maaragtay, marka xirgaha lagu haayo ay ku jiraan maaragtay meelaha ilmaha lagu dheerdheersiiyo, xirgaa lagu haayaa. Waa la maxay ahayd toole, haddii lasoo daayo dadkay cunayaan maaho. Ciidankaasaa joogo. Cabsi ma qabno. Aniga saaka waxaa laygu yiri cabsi waxba ha cabsan. Ani emotiona iska ahay, wax yar markay dhacaan waa iska qaylinaa. Dadaa isoo waca, walaa dhalinyara isoo wacday, hooyooyina isoo waceen, gabdhaa isoo waceen, murugeen dhaheen abaay adi markaa hadashid waxaan u malaynaynaa wax walba inay maaragtay ay xun yihiin ay dhahaan. Ani marka waa lii qaboojinayo, waa laisoo waxaa laygu yiri abay, don't worry, waxaan temporary waaye, siyaasadaa laga wadaa. Waxaa la rabaa inay qayliyaan, ay dhahaan Xasan Shiiqow na soo gaar, Xasan Shiiqow dhibaataana haysato, Xasan Shiiqow jidkii waa xiriya, ay dhahooyaan, ay rabaan inaan dhahnay, rabaan inaan faraha bulshada soo galno, Madaxweyne Xasan Shiikh na caawi, usoo xirtay, soo noo caawina. Ani waa soo galay, waa sheegay, wariyahana wuu sheegay. Waxa ku heshiiyey waa Xasan Shiikh, Khayre iyo Cali Dheere. Daraad markaan soo galnay oo hadalnay oo aan qaylinay, Xasan Sheekh wuxuu yidhi Cali Dheere hoosa ani adi heshiiskana wuu dhahay, korna waa iska dagaalsannahay dadkaan, saas waaye. Soo Cali Dheeriyo ordayaa soo galaa layidhi oo dhahaayo maxay ahayd oole, haa Garguurte waa inoo ballan, ani adiga ballan bay noo tahay, haa waa inoo ballan ani adiga inaa anagana dhamaysid maartaa. Mar buf waaye, wallaahi wax kama jiro, wallaahi wax kama jiro, been waaye. Haddaa wax fahmaysin siyaasadda inaa baratiina la rabaa. Project waaye, program waaye ay wataan. Waxa waaye phase one iyo phase two yay wataan. Waa tuu saaka wariyaha sheegay. Phase one waxa waaye ko waxaa phase one-ka iyo phase two-ga adaa lagu soo dhexda lagu soo xirtay, adaa lagu soo majaxaabsaday, adaa la rabaa inaa lagugu korkaaga wax lagu samaysto, adaa la rabaa in lagu isticmaalo.
Phase one-ki intaan la gaarin, Cali Dheer uu hoos kala hadlay, jidadkii uu xiray. Yee u xiran yihiin jidadka? Hawiye u xiran yihiin. Wuxuu u xiran yahay Xasan Sheekh, Mahad Salaad, Khayro lacag siiye, Cali Dheera jag ka siiye aa loo diray. Ma fahantay? Marka bajaajilaydii saaka waxaa ujeeda khayrinaayo, jidkii xirteenoo banaanbax Baydhabo ku samaynayaan. Dhulkaaseeti nabad waaye, ha burburinina. Waa imaqloysiin bajaajileyda reer Baydhabo, waa imaqloysiin. Dhulkaas nabad waaye, ha burburinina, wayaanan banaanbax la samaynin. Dhulka waxa idinka xirtay ma ahan maamulka. Maamulka waa duulaan baa lagu yahay, adinka idinkana waa idinla qabaan. Maamulka waa maamul dhulkiisii iyo gurigiisii iyo wixiisii jecel inuu wanaagsanaado, laakiin laga shaqaynooyo oo ayna u kaashanayaan kabaqaadiyaal, horgalayaal annaga naga mid ah waaye. Ayagayaa la watay, maanta masaajidaa la fariisiiyey. Fiiri, masaajidka Ilaahay maxaa loogu talagalay? Inaa lagu cibaadaysto, in xaqa lagu sheego, in wixii qaldan lagu sheego. Ma loogu talagelinoo maanta masaajidaa la geeye? Siyaasiyiinteenii hore masaajidaa la geeye, oo ka mid yahay Jawaari, oo ka mid yahay Maxamed Mursal, oo ka mid yahay maxay ahayd Toola Sakiin, oo ka mid yahay Baanda, oo ka mid yahay meeshaan ugu jeeda wejiyadooda iyagoo nyaanyuur camal u ege. Maxay uga hadli waayeen? Masaajidka Ilaahay ay joogaan. Masaajidka Ilaahay xuquuqda in lagu kala guro ayaa loogu talagalay. Masaajidka Ilaahay xaqa in lagu sheego aa loogu talagalay. Marka bajaajlayda markaa banaanbax dhigaysiin, because sheekadan way isku xiran tahay. Kuwii samata bixinta dhahaayeen ya waxay samata bixin karaan male. Samata bixinta Koonfur Galbeed wixii dhahaayay iyo Hawiya haddana isku soo kaashtay dhinacii Baraaba. Sheekada waa soco weyse, waa istaajin waayeen, waa la isqabsaday, dhulkiyaa gariiro, waa la qayliyey. Hadda sheekada balaankiyaa lagu bedelay. Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa siyaasi ahaan. Fiiri, baabuurada hadda la celinooyo, kuwa Gada u socdo lama taabanayo, kuwaagiyaa la haystaa. Micnaha waxa waaye, wuxuu rabaa inuu lacag ku helo, wuxuu rabaa inuu ciidan ku helo, wuxuu rabaa inuu ku helo qoryo, ya hub inuu ku helo rabaa. Uu dhaho Shabaabaa nadiifinaa, isla asagii lee waaye. Yow nadiifinaa? Cali Dheeroo hoos kala heshiiyey oo korna beenbeen ay iska dagaalsan yihiinoo TV-ga waxaa kuu caddaynaysa. Haddana sheekadooda dadkan siyaasa ma yaqaaniin, ma xishoodaan. Waxaa kuu caddaynaysa aniga wariyaha soo galnay oo ka hadalnay, idinkana waa soo qabsateen, waa qaylin ilan Facebooka. Siyaasadda Facebooka lagu dhisaa. Markaan dhahna Cali Dheere oo lacag u dhiibay oo soo jidka xiray, Cali Dheere waa soo hadlay. Maanta baraha bulshada ma ku aragteen mise ma ku arkin? Haddaa idinku ku arkin, anaa page-kayga kusoo share garaynayo. 100 iyo something aa lagu fiirsaday asoo been been dhahayo. Garguurto, wallaahi inaan kaa yeelaynin, ballan waxay igu tahay annaga nama dhamayn kartid. Been waayo, way isa shaqaynayaan, hoosay iska og yihiin. Adi unbaa lagu soo tafaxaytay. Wuxuu rabaa marka inuu qarash ku qaato, wuxuu rabaa inuu ku qaato maxay ahayd toole lacag ku qaato, wuxuu rabaa dadkii inuu barakiciyo. Qof iyo codaa soo socdo, in lagu nasab guuriyaa la rabaa, in lagu waxaa la rabaa dhul guuriyo, waxaa dhulka in lagaa guuriyo. Markii aad kasoo guurtid oo kasoo baxdid, iyaga ay fariistaan, kabacdi qof iyo codkii ay dhahaan. Because Xasan Sheekh markay u hagaagi waayaanba, sanadkii ku darsashada loo sheegaasi. Markay wax u hagaagi waayaan, sanad baa lagu daray loo dhahaa. Markay wax hagaagi waayaan, jidkan xirana temporary waayo, hawshiisa hadda lagu jiraa, haddaa lagu jiraa. Wax yar ka bacdi waa arki doontiin, cunaqabataynta waa laga qaadaa, waa temporary, waa dhammaanaysaa. Ma fahantay? Because wax soconaya ma aha, ma shaqaynayaan, ma shaqaynayaan. Balaan ee waxay rabaan in loo soo qayliyo, la dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh, adaa wadankan xukuntid, jidkii waa naga xiraya. Uu rabaa inuu qorto oo maqashiiyo kuwii Xalano fadhiya, uu dhaho waa kaasaa jidkii Digil Mirif waa xiran yahay, hubaa u baahanahay, lacagaa u baahanahay, ciidanaa u baahanahay inuu dhaho rabaa. Adigaana lagugu tumaa, adaana lagugu dilaa, adaana wax dhan lagugu macnaha lagugu soo foorarinaa. It's not true, true ma ahan hadalkaas. Waa maanta masaajiduu tagay, Ilaahay kama baqaayo. Masaajidka Ilaahay oo tagay Xasan Sheekh, hadduu run sheegaayo, waxaa la yidhi meel bugta iyo fara is og. Kuwaaniina waxaa la yidhi nin guntan aa loo garbasaaraayaa la yidhi, aa hool lala qabtaaye. Kuwaanina intay soo istaageen microfonka qabsadeen, hataa haddaysan microfon qabsan karin, kolley waaba la iibsaday, waaba la gata, waa ujeedaaba gasacyaalba waaye. Ma dhihi karaanoo jidaa xiran, ma dhihi karaanoo jidaa xiran, jidkaas xiran inaan ka hadalna waay, ma dhihi karaanoo, ma dhihin. Masaajiduu soo fariistay, Al-Shabaabaa nadiifina. Al-Shabaabka isla Xasan Sheikh waay, yow nadiifina? Baabuuradii Gado u socda waa la daynooyaa, kaaga maxaa loo haystaa? Macnaha inaa fahantidaa la rabaa. Siyaasadda maalin walba waa laidinku soo celcelinaya, inaa baratiinaa la rabaa. Siyaasadda barashay u baahan tahay, in la bartaa la rabaa. Dadkan haddana maba isku xishoodaanba.
Sida wax loo hagaajiyo siyaasadda ma yaqaaniin. Marka la leeyahay Farmaajo ka siyaas fiicnay, waa gugubanayaan, waa gugubanayaan. Ani Farmaajo mucaaradaan ka ahay, laakiin siyaasadiisa wallahi qof gaarta male. Runta in laisku sheegaa fiican. Mucaaradaan ku ahay, waa tuu Mukhtaar naga xirtay, laakiin siyaasadiisa cid gaarta male. Siyaasad najis ahoo nadiif uu yaqaanaa. Fiiri, annagoo u qaylino dhahna Cali Dheeraa jidka lacag la siiyo xirtay. Cali Dheeriyoo yiri soo gal live, soo hadaloo yiri, isuna qulum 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 waaba soo galay asiga ciidankiisa. Wallaahi bilaahi garguurtow inaan kaa yeelaynin. Annaga maana dhamay kartaa? Annaga maan ado iyo ado iyo maxaa la dhahaa, abtigiisa leeb waaye, oda iyo abtigiisa leeb waaye, wiil iyo abtigiisa leeb waaye. Aniga wiil iyo abtigiisa maa marna anaga waxay iska keen dhigayaan inay isdagaalayaan. War runta in laisku sheegaa fiican, runta in laisku sheegaa fiican. Wiil iyo abtigiisa waxay ka dhigayaan inay isdagaalsan yihiin. Waa balaankii ay degeen: hoosna aan ka dagaalano, hoosna aan ka heshiino, ya korna aan ka dagaalano. Ja hataa maalin ma kasoo wareegin. Ani cajaladooyinkayga waa yaalaan, laba jeeraan soo galay oo aan hadalkaas sheegayo. Wariyaha wuu soo galay oon dhehayno way is ogyihiin. Xasan Sheekh Khayraa loo dhiibay, Khayraa lacagta loo dhiibay, asaa qaaday, Cali Dheera u dhiibay jidkii oo maxay ahayd toole Baydhabo saasaa lagu xiray. Kuwii baabuuradii gada waa la daynaya, kuwan waa la gudbinaya. Macnaha waxa waye projectaa lagu wataa, political waay. Marka goofyaashan maanta oo bajaajlayda iyagana haddaa run sheegaysiin, dhiig isku yeela, mindiyo qaata, qoryo qaata. Waxa jidka fadhiyo ciidan badan ma aha, laba ninaa la yiri oo barooniyo sitaan waay. Iska qabta kuwaas, iska celiya. Noo inaad Baydhabo dhexdiisa intaad mootooyinka shirisiin aad banaan baxaysiin. Yaa u banaan baxaysiin? Ii sheeg. Lafta Gareen waa idinla qabaa maamulkiise, yaa u banaan baxaysiin? Yaa weydiinaysiin oo dhahaysiin maxay ahayd tolo jidka ma Lafta Gareenaa jidka idinka xirtay? Inaad goof tihiin. Reer Baydhabaa la hadlaa, ani isagaasiin la hadale. Madii isan macnaha shir banaanbax qabadaasan oo weli mootaha iyo Baydhabo inay iska sheenaasan oo banaanbax isin qayliyaasan, may Lafta Gareenaa jidka hirday, Hawiye jidka siinku hirday, furoo fadaa in la furo, in la jidka la furay la fadee. Inay isan hubkii qaadataan waay, inay isan qalabkii qaadataan, inay isan haddii isan qoryo in haysana xataa inay isan mindooyinkin iyo falaartiin afaysataan waa isku reebtaan dadka jidka siinku fidhiyo. Ilaa jidka Lafta Gareen mu fidhiyo, asigoo barabalaanka waa idinkula jiraa. Noo inaa inta soo baxdiin bajaajleeda soo shirtiin. Maanta wayba qayqayliyaanba. Alxamdulilah, askaraa joogta meeshaas, ciidanaa joogo safetyga nabadda ka shaqeeyo, qoryaa lagu tuuraa layiri dara rag meelay fariisteen, nin walba dabadiisii oo meel ku noqday. Shaldan daraaddanaan soo galayna siyaasadda waa u sheegayn, ma fahmayaan miya? Yaa u banaan baxaysiin? Ayaga waxay rabaan dowlad, kuwaan dowlad ku sheega dowlad maahane. Tuugadu waxay rabaan in la dhaho Xasan Sheekhow na soo gaar ay sugooyaan. Inaa idinka dhahdiin Xasan Sheekhow jidkii waa naga xiran yahay, madaxweynaha federaalka ay rabaan, sidii kol hore la dhihi jiray camal. Taas waa dhammaatay. Xasan Sheekh beentiisa waa soo baxday. Ilaahay kama baqaayo. Maanta masaajiduu ku jiro, masaajidka Ilaahay nabadda ah waxaa loogu talagalay in runta lagu sheego, waxaa loogu talagalay in xaqa lagu. Anu waxaan ka cabsanaa maalinta masaajidka inuu ku dhego Xasan Sheekh, masaajidka inuu ku dhegaan ka baqaa ani. Intuu dadkan oo ku shaqaysanayo ka cabsanayo oo maalin walba hadalka loo soo sheegayo, masaajidka inuu kasoo bixi waayaan ka baqaa ani. Maalin inta galo asoo been ku sheegaayo, because bini aadamka waxaa waye waxay isleeyihiin naftaan meel loo soo joogo mala ogo, ma kasaayaan aakhirada meel dheeray u maleeyaan. Ilaahay wuu ku qabanayaa, qabashadiisa way wallahi way dhowdahay. Ilaahay qabashadiisa ma dheero, Ilaahay hal maruu ku qabanayaa. Markii saddexaad waay oo masaajid inta galo beenka sheegayo. Shabaab baa nadiifinaynaa, adaaba dirta Shabaab see ku nadiifinay Xasan Sheekhow? See ku nadiifine? Ani maalintuu koo qabanayo wallahi been idin sheegay waxaan u ahay, hadday aragteen ma aqaan, taageeraa u ahay. Waxaan is leeyahay Xasan Sheekha ninkii dabku gubta dambasta dabuu u maleeyaaye, wuu is macnaha wuu isbedelay. Waxaa laga yaaba waddanka inuu isbedel keeno. Dhibaatay soo mareen, yuhuud miya albaabka naga fura ay mareen, way shiri jireen, way qayli jireen. Saa anaga lifeka usoo galayno ay usoo geli jireen, way qaylin jireen. Waxaan dhahay way gubteene, alloora waddankii way hagaajinayaan. Ber laga mara malaha la dhawaya siyaasad. Farmaajo hataa in la waca wax yar dhimantahay la usana waa diiday. Haye,